Waa Nabi Maxamed, maaha aniga waxaan samaystay. Nabi Maxamed, fa ama Mucaawiya fa sacluuk, xoolo male, xoolo male buri, waa sacluuk, waa midaan waxba haysan, kaa guursani buu ku yidhi. Rasuulka Ilaahay baa yidhi, anigu maan odhan. Fa sacluuk, sacluuk waa maxay? Waa midaan waxba haysan dee, oo meelaha iska meeraysto oo gacmaha lalaadiyo, waa sacluuk bay ku tiri. Laa maala lah buu yidhi, waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala Allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira.
Laa maala lah, wax maale malahna, faqiir waa dhihi kartaa, laakiin sifada uu nebiga dhahay fasacluug faqiirnimo ma muujinayso. Waa sifo wax badan muujinayso, macnaa meel badanna taabanayso. Hadda ayaan rabnaa inaan isla aragno waxa uu sifada fasacluug ay taabanayso. Laa maala lahna faqiirnimo, maskiinnimo waxa aragtid iska dheh, laakiin qofkan faqiirtinimada maskiinnimadii ee wuxuu ku darsaday inuu fasacluug yahay. Fasacluug wax laga wadana hadda ayaan fiirin rabnaa.
أما معاوية فصعلوك لا مال له، وأما أبو الجهم فلا.
Nebiga wuxuu leeyahay Mucaawiya waa fasucluukun laa maala lah. Fasucluuk maxaa laga wadaa ayaan fiirin. Maxaa laga wadaa? Waa nin tramp aan sidoo kaleeto or ama vagabond. Micnaha waxaa laga wadaa tramp and vagabond waxaa lagu qeexay is homeless, ninkan guri ma laha, meel asiga loo raadin karo oo tixraac loogu sameyn karo ma lahan. Guri oo asiga micnaha la dhihi karo intoo seexana beri beri dambe intoo seexana, micnaha meel oo asiga u cayiman ma laha. Marba mar hadduu rabo guri waxaa ka helaysaa adeerkiis, mar waxaa ka helay guriga abtigiis, mar gurigiisa, marka guri toos ah ma laha. Micnaha meel loo raaco oo tixraac hadhow laga heli karo haddii cawada intaas 8 saac habeenimo hadaa u baahato meel aa u raacaysid ma lahan. Sidoo kaleeto waxaa waaye that no fixed, wax go'aan ah oo qaadanayana ma lahan, go'aan ma qaato. Hadda haddii uu ku dhaho waa guursanaya, go'aankaas inuu ka laabtaa laga yaabaa, go'aan uu qaadanayo ma lahan. Sidoo kaleeto long walk, shaqo dheer ayuu qabanayaa, macnaha meel dheer, wado dheer ayuu wuxuu u marayaa meel possible macquul ah more than one day, hal maalin ka badan wuxuu u marayaa in scenic, macnaha design of background, backgroundka daqiiqad lagu sameyn karo ayuu wuxuu u marayaa meel macna nashqada background oo daqiiqado lagu sameyn karo ayuu wuxuu marayaa hal maalin wax ka badan. Sidoo kale meeshan la yiraahdo wilderness, meesha place waa meesha micnaha dhulka kasoo soko, micnaha waa hawada diyaaradda haduu raacayo oo 10 meel, macnaha 16 kilomitir uu jarayo, wuxuu inuu u jaro jecel yahay inuu tartiib u wado, micnaha oo hal maalin ka badan 16 micnaha kilomitir ama 10 meel ayuu jarayaa. 16 kilomitir ama 10 meel ayuu wuxuu u jaraya hal maalin ka badan markii uu markab saaran yahay ama diyaarad ama markuu uu dabaalanayo 16 kilomitir oo hal maalin ku filneed ayuu hal maalin ka badan inuu wado dheer maro oo macnaha badii marba dhinac ugu gala 5 maalin 6 maalin ayay ku qaadanaysaa, wado dheer ayuu maraa. Also sidoo kaleeto disreputable, macnaha ninkan unrespect, wax ixtiraam ah uu leeyahay malahan, dadka ma ixtiraamo, asagoo macnaha meel dheer wadada marayo Oo meesha ugu adkeyd ka marayo meesha, haddana dadka ma sii ixtiraamo, oo meel fududna makaa tusayo walax, haddana maku ixtiraamayo. Oo macnaha markuu kula hadlayo waqti dheer ayuu wax yar inuu kugu fahamsiiyo isku dayayaa. Marka waa ku daaleysaa qofkaase, iskaga tag ayuu ka wadaa Nabiga. Sidoo kaleeto clean cloth, macnaha wuxuu nadiifinayaa dharkiisa ayuu nadiifinayaa, wuxuuna ku nadiifinayaa water, biyo, macnaha asigoo oo by asagoo feet and hand, macnaha treading, macnaha asigoo macnaha cagtiisa iyo macnaha gacmihiisa asagoo marayo ayuu wuxuu nadiifinayaa dharkiisa. Macnaha asaa, macnaha ninkan waxaa waaye asaa dharkiisa dhaqanayo, gacantiisa ku dhaqanaya. Macnaha adiga ii dhaqba maba ku dhahayo, ninkaasna guursan ayuu leeyahay Nabiga. Macnaha nin gacmihiisa iyo wixiisa asiga samaysanayo waaye, hadduu wax ku dhehayninba, macnaha ereyga saas ah, hadduu wax ii dhaq ku dhehaynin, wax asile samaysanayo oo gacmihiisa isticmaalayo, biyaha asile doonanayo, adna wax ii qabo ku dhehaynin, macnaha waa nin asi isku filan waayo ka wadaa Nabiga. Sidoo kaleeto person waa qof from place to place, meeluu ka imaana meeluu tagayaa, with asagoo la socoto fixed home, macnaha meel xadidan, asoo without fixed line, meel go'aan, meel xadidan asagoo u soconin. Macnaha waa maalayacni, meeluu aada, meel kaloo aada, hadanana dan oo kasoo qabsanayo ma lahan, waa iska baxa, waa iska soo laabanaya ninkaas. Taasna waa lala yaabaa oo ninaan dan lahayn oo haddana wareegayo waaye, meeluu aadayna malahan, marba meel uu iskanaya. Marka nin faqiir ah, maalna lahayn, oo haddanana saan isku darsado, micnaha aan go'aan lahayn, aan meel loogu raaco aan lahayn, wixii hal maalin lagu sameyn lahaa ama daqiiqado lagu sameyn lahaa hal maalin ka badan sameynayo. Macnaha diyaaradii hal maalin lagu raaci lahaa ayuu wuxuu 2 maalin, macnaha maalin xataa ka yar, diyaaradii lagu raaci lahaa 16 kilomitir diyaaradii jari lahayd ama 10 mayl ayuu wuxuu ku raacayaa, macnaha maalmo badan ayuu iskaga jirayaa. Sidoo kale ixtiraam ma lahan, asaa dharkiisa dhaqanayo oo gacmihiisa iyo wuxuu isticmaalaya biyihiisa iyo saabuuntiisa iyo waxaas, asaa isku filan. Sidoo kaleeto micnaha meel u xadidanna ma lahan, waana iska wareega wareegaa waaye, meel u xadidanna ma laha. Marka adiga guurkaada go'aan uu ka leeyahay ma lahan, micnaha haddii uu ku guursadana meel u xadidan ma lahanoo, micnaha haddana naago kaleeto inuu sii wadwado ama adiga wuxuu kula wadaaba naago kale ayaa laga wadaa. Marka halahaas waaye. Marka dadkan ha wareerinina, faqiir oo saas ah waaye. Faqiir aan hadaf lahayn ayaa laga wadaa sucluukun, faqiir aan meel dheer nolosha ka marayo asoo meel fudud mari karo, faqiir aan micnaha isku adkeynayo nolosha, faqiir noloshiisa adag ka dhigayo waaye. Faqiirku la haysto ayaa oo Nabiga ka hadlayo ama ninkaan wax haysan uu ka hadlayo waxa waaye faqiir micnaha asi isku filan oo meel dheer nolosha inuu ka mari rabo asoo meel fudud ka mari karo. Faqiir micnaha meeshii daqiiqado lagu mari lahaa 2 maalin ku qaadanayso, kaasaa la haystaa. Faqiir aan markuu soconayo meel kale aadayo oo hadaf lahayn, meel uu go'aan u leeyahay oo u baxayo aan lahayn, faqiir aan go'aan lahayn ayuu ka hadlaya. Laakiin faqiirka go'aanka leh, faqiirka markuu baxayo hadaf u baxo lama haysto. Faqiirka meeshii fudud maraya lama haysto. Faqiirka sidoo kaleeto oo darbi jiifka ah, macnaa meel oo loo tixraaca leh oo meeshu laga heli karo haddii caawa intaas saac loo baahdo la heli karo, faqiirkaas lama haysto.